Mar walba waxaa isku dayaa inaan dadka Soomaalida aan uga digo waxyaalaha qurbaha ka dhaca. Arrintaani shalay leylila soo wadaagay. Waxaa la dhahay waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd safar oo eelaboorka ayay joogtay, waxay wadatay cunug yar, iyadoo diyaaradda meesheeda fadhido sugayso oo cunugeedana haysto ayaa waxaa u imaatay naag. Way isku oohinsiisay naagtii, saawaay saawaay. Kolley waxay u sheegtay lama garanaya. Waxay tiri, "Okay, musqushaa galaa, wejigaa soo dhaqanaya."
Waxaana wanaagsan daawadayaal, garoomada diyaaradaha caalamiga ee dunida inta badan dabino ayaa laisu qowlaa oo shirqoolo fara badan ayaa markaasi laisu dhigaa, iyadoo marka qaarna shirqoolka lagu dhigahay uu sababi karo in xabsi ah madaxaha ku furto, halka qaarkoodna dhibaatooyin kala duwan xabsiyadaasi ay geysanayso, weliba dembi aysan iyagu gelin, wax shaqo aysan ku lahayn, sidoo kalena aysan ka warqabin waxa markaasi loo dhiibayo. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa sheeko ka dhacday dhinaca waddanka Maraykanka, islamarkaana ku dhacda hooyo Soomaaliyeed oo wadato wiil yar, islamarkaana doonaysa inay halkaa kasoo tagto oo ay ehladeeda soo booqato, dhinaca Afrika soo aado. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale haddii aad ka mid tahay baadii hore noola joogin aad kaaga mahad celinaynaa. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhinaca Maraykanka ku dhaqan, sidoo kalena waxa ay tagtay mid ka mid a garoomada diyaaradaha caalamiga ee waddankaasi. Markii garoomada ay tagtay, waxa ay halkaasi kula kuntay haweeney kale oo iyadoo markaasi shirqool u maleegtay hooyadan Soomaaliyeed. Haweeneydu waxa ay markaasi isu oysiisay markay isbarteen kadib, marxabeen iyo sheekaysi dheer kadib, waxa ay oysiisay islamarkaana iyadoo si caloolxumaa uga hadleyso dareensiisay inay u baahan tahay inay aado dhinaca suuliga, maadaama ay sheeganayso in xaalad markaas soo wajahday ayna u baahan tahay inay soo nafisto. Sidaa darteedna waxa ay hooyadan Soomaaliyeed u dhiibtay boorso yar oo ay wadatay. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waa loogu digaa marka aad safar tahay ee aad garoon joogtid, meel kasta ha ahaadee, ha isku dayin inaad qof bini aadana caawisid intaad garoonka joogtid, waayo shaqadaada ma ahan caawinaada, shaqadaada ma ahan inaad qof alaab u haysid, shaqadaada ma ahan, waayo adiga ujeedkaaga wuxuu yahay safar ayaa tahay, musaafur, meel ayaa u socotaa. Adigu waad hubtaa boorsada aa wadatid iyo weliba waxa kugu jira intuba, laakiin ma ogid qofkan shirqoolka uu kula damacsan yahay iyo waxa uu kuu dhiibay intoo kale. Sidoo kale ma ogid qofkan inuu yahay qof dambiilaa oo doonayo in kiiska adiga uu kaaga siibto. Inta badan meelaha qaar seminaarada lagu sameeyahay aad ayaa bulshada looga digaa oo looga hadlaa marka la eego dhinaca garoomada caalamiga ee dunida. Sidoo kale qofka waxaa looga digaa haddii qof agtaada uu joogo oo isku dayo inuu waxyar ku salaamo, kadibna agtaada inta boorso dhigo ku dhaho waa kuu soo laabanaya, ha isku dayin inaad tiraahdo haye ama aad ka aqbashid, waayo dhibaatooyin fara badan ayay inta badan horseedaa. Xitaa haddii ay dhacdo in qofkaasi lagu guuleysto sidoo garoonka aan laga bixin, haddii la qabto, waxa ugu horeeya uu sheegayo waxay tahay adigu ayuu farta kugu fiiqayaa, wuxuu leeyahay qofkan wuu ila shaqeeyaa, waa isla shaqeynaa, sidaan ay ku qaraabanaa, halkan ayaana howshaan ka wadnaa. Adiguse ma dafari kartid oo waayo waxaa la arkay adigoo qofkan la sheekaysanaya, salaamaya, islamarkaana isu marxabeynaya. Dadku marka ay muuqaalkiina daawadaan isma dhahayaan labadan garoonka ayaa isugu cusub oo hadda ayay isbarteen, waayo waxaa la arkayaa sida firfircoonida leh ee aad labadiin u sheekaysanaysaan. Balse isagu ama iyadu, inta badan laba qof ayaa wax sameeyo, marna kuwa dumarka ayaa wax sameeyo oo shirqoole ayay maleegaan, marna kuwa ragga ayaa sameeyo oo iyagu markaasi daroogooyin iyo waxyaabo kale inta markii hore soo qariya haddana isku dayay inay qof kaga siibtaan. Balan isla daawano muuqaalka wiilkan uu ka hadlayo warbixintan ee ku dhacday hooyadan Soomaaliyeed, iyadoo markaasi looga tegay wax aysan shaqo ku lahayn, isla markii la qabtana tilmaamtay in gabar ay uga tagatay. Ha yeeshee ma hayso caddeyn dhaba, ma hayso gabadhii meesha ay joogto, sidoo kalena maba taqaama gabadhaas meesha ay ka timid iyo meesha ay u socoto intuba. Mararka qaar waxaa dhacdo in qofka uu ku marhabaabiyo oo uu ku sheegto magac beena, si taa lamid inuu ku sheegto meel uusan u soconin, inuu ku yidhaahdo anigu meel ma socota, haa, anigana meeshaas ayaan u socdaa, oo kula daarto, taasoo mararka qaar qofka u keenaysa inuu ku mateysto xabsi ah madaxa ha ku furto, waa xabsi daa'in ah, waayo waa kiis aada adigu gelin, waa kiis aada shaqo ku lahayn. Haddii lagu agdhiga ka waran bac ama boorso ay ku jiraan daroogo, isla markaan lagaaga siibto, ciidamada ammaanka ama kuwa kale ee shaqadooda tahay inay baaraanna ee gacanta ku dhigaan adigoo waxaan gacanta ku haya ama ku ag taalo, Ma jirto meel aad kaga fakartid, ma jirto wax aad ku marsiyo kartid. Bal soo daawana muuqaalkan, adiguna wax badan ayaad kaga ogaa doontaa ama aad ka bara doontaa, si ay digniin kugu noqoto. Qof kasta oo danaynayana muuqaalkan gaarsii, si loo helo in bulshadeennu aan la dhagrin oo markaasi dhibaatooyin kala duwan loo geysto. Horey ayaa u dhacday bulsho fara badan oo Soomaaliyeed in dabin noocan oo kalea loo dhigay, shirqoolooyin kuwaan oo kalea lamid ay ku dhaceen, kuwaasoo qaarkood dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya xukunno dil lagu xukumay, halka Masar sidoo kale sitaa lamid ay dhacday. Dhinaca Yurub iyo Maraykankana lama sheegi karo. Mar kasta ayay shirqoolada noocan ku dhacaan bulshadeena Soomaaliyeed ee iyagu mar kasta ay isku dayaya inay dadka markii loo beer la xawsado ay aqbalaan waxa markaasi qofkan uu sheegayo, balse ma ka feejignaadaan oo ma ka baraandegaan qofkan ma istaqaanin, airportka ayaa ku baratay, adigu taada raaca oo keliya, qof kale waxba ha caawin, waxna ha u qabanin. Dadka mararka qaar waxay moodayaan asxaanka ay sameynayaan in ay tahay mid markaasi loo baahan yahay. Waa sax in asxaan loo baahan yahay, laakiin ma ahan marka aad garoonka joogtid oo aad safraysid, waayo xilligaas waa marka ugu fudud ee lagu shirqooli karo, dabin lagu dhigi karo, dhibaatooyin halkaas ay kaa soo gaaraan. Balaan isla daawana muuqaalkan si aad adigana wax badan ugu ogaato, asxaabtaadana la wadaag, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada nagula wadaag.
Mar walba waxaa isku dayaa inaan dadka Soomaalida aan uga digo waxyaalaha qurbaha ka dhaca. Arrintaani shalay leylila soo wadaagay. Waxaa la dhahay waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed, waxay ahayd safar oo airportka ayay joogtay, waxay wadatay cunug yar, iyadoo diyaaradda meesheeda fadhido sugayso oo cunugeedana haysto ayaa waxaa u imaatay naag. Way isku oohinsiisay naagtiisa waa kolley waxay u sheegtay lama garanaya. Waxay tiri, "Okay, musqushaa galaa, wejigaa soo dhaqanayaa, ilintaana iska soo dhaqdhaqayaa, ee baagan iyo hay boorsadan," boorsada yariiska oo socoto. Islaantii boorsadii gabadha waxay tiri, "Okay, haye waaye." Boorsadii ay u haysay, boorsadii intay gacanta soo qabatay soo jiiday, agteeday soo dhigatay. Agteeda markay soo dhigatay, naagta way soo laaban weysay, like 15 minute, 20 minute, 20 minute kadib markay islaanta soo laabanaysay, laba nin oo askari oo socotaa islaantii gabadhi maamadii hooyada Soomaaliyeed uu imaaday. Hooyadii waxaa la dhahay, "Boorsadan adimaa iska leh?" "Maya." "Haddaadan lahayn maxaa kuu dhiibay? Soo airportka shuruuddiisa iyo sharcigiisa ma taqaanid?" "Maya, gabar baa oynaysa saan waay." "Soo bax." Islaantii waa la kaxeeyey, wareysi baa dabada loo qabtay, su'aalba su'aashay ka xun tahay, ka adag tahay ayaa la weydiiyey. Islaantii keenaa la dhahay waay naagti naag ma ku dhahayno ahaa keen aawe. Ninkii wuxuu dhahay, 5 minute meeshaan kula soo istaageynaa. Naag baa loo diray, musqushiyaa la aaday, naagti ma ku jirto, ma joogto. Boorsadii iyo islaantii waa tan la qaaday. Kow, islaantii maxaa ku dhacay? In diyaaraddii ay ka tagto. Waxaa ku dhacay in intaasoo su'aalo ah laga qaado, baasaboorkeeda laga qaado, fara laga qaado, waxaasoo dhan laga qaado. Dhibkaasoo dhan maxaa keenay marka? Aqoon darrida iyo fahanka airportka laga qabo. Hadda marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin, ama Yurub joog ama America joog, meel walba joog, haddaad safar tahay, aad safar tahay oo safraysid oo qof safraaya aad tahay, please saddex waxa iska ilaali. Inaa qof waxa uu intuu kuu dhiibo uu ku dhaho ii hay boorso iyo baag, ha ka yeelin weligaa Allaha. Hadduu qof boorso agtaada dhiga uu ka taga, adna kasii dhaqaaq, ka carar meeshaas, baxar baa ku geli kartaa. Waxyaalaha daroogada, bistooladaha iyo hubka, waxyaalaha airportka loo gudbo, markii sheekada ay ogaato dadkan meel bay ay dusha ka saaraan. Yaanan dusha lagaa saarin. Hooyo ama aabbo ama walaalkey, saaxiibkey, walaashay, is ilaaliya. Videogana qof oo u share gareeyo, waxaa dhahdiin waraxan iska ilaaliya. Second, waxaa kaloo soo baxday qof baa wuxuu haystaa coffee ama shaah ama qaxwo uu gacanta ku haystaa. Wuxuu ku dhahayaa hadda waa airportkaa dhex jaagan tahay, intuu agtaada imaato suunka xiranaya, uu dhahaa bahalka suunkana xiranaya ii qaba. Adiga coffeegaas markaa saa u qabatid, already farahaaga waa yaalaan, farahaaga coffeegay ku yaalaan. Intaas bisaa lagaa rabaa adi, intaasi bes aa lagaa rabaa. Coffeegaas aa qabatay ama soodhadaas aa qabatay aa lagaa rabaa, intaas bisaa lagaa rabaa. Ma fahmi? Adoo hor socotid, caag biyaa la tuuraa, dhulkaa lagu tuuraa, adi waa socotaa, qofkii caagiya qaadaysa ee caagaana kaa dhacay, already intaasaa lagaa rabaa.
Farahaaga wax walba, haddii taleefonkaaga fara ku xiran yahay, haddii kaarkaaga fara ku xiran yahay, social carsha meel walba faraha dhigaysaa, soo ma? Farahaasi saasaa loo qaatay. Marka airportka, ummad yahay Soomaaliyeed, haddaa airportka joogtid, foojignow. Arrimo xunxumaa soo kordhay. Dadka airportada jooga ayaa scam lagu sameeyaa. Dowladda waxay kugu sameynaysaa dabagalay kugu sameynaysaa, kiisasaa laisku raadinayaa. Halis ilaaliyo. Qof xooluu leeyahay yaana lagu dhiibin. Waxi dhul yaala ha ka qaadin. Xataa haddaa aragtid lacag dhulka ha ka qaadin. Haddaa aragtid caag biyo intaa qaadid, caagan qaad, qashinka ku rid, waxba kaama gelin. Dad baa u shaqaynaya, afaarahaasi ha gelin. Is ilaaliya. Boorsooyinkan iyo waxaani dadkaani aad iska dhigaysiin dad nice oo fiican aa iska dhigaysiin oo qofka aad leedihin, "Okay, waa ku haynaa, sii soco," baxar baa ku gelisiin. Ha liska ilaaliyo. Waan idin salaamayaa. Videogana la share gareeya ummadda si ay wax oga faa'iidaan.
Airportka in laguu xiro oo xabsi ku gashid haddaada u baahnayn ama lagu ganaaxin ama dhibaatooyin aada la kulmayn, xataa aada diyaaradda ka harin, khaladaadkan please iska ilaali. Waxay kuu kalifi karaan inaa xabsi gashid, in ganaax lagu saaro ama inay diyaaradda lagaa reebo. Anoo Karameelo gobadha shanta Soomaaliyeed waxaa ku bilaabaya bismillahi raxmaan raxiim. Qalbi xabeeb ayaa tahay. Qofa airport ku artay ku yiri, "Alaabtan ii qaad, miisaanka igu yar." Markaas u qaaday. Wax alle wixii lagu qabto oo qaanuunka khilaafsan adaa ka mas-uula. Heblaa ii dhiibtay, heblaaya ii dhiibta, aawe? Laga yaabo qofkan maadaama isu ogay inuu waxan ku dhiba xataa inuu laba albaab ka diso ama laba albaab ka baxo. So please is ilaaliya. Qofiina qof airportka jooga alaab ha u qaadanina, xataa hadaa garanaysiin, because hadhowti kama bixi kartid baxa. Labo oo maalinood airportka Toronto, dalka Canada, ka dhacday, inaa maqasho ninkan ma garanaya, dad boorsooyinkooda loo bedelo intii magac laga furto oo hadhowti alaaba drugs waxa weyn lagu rido baa magacooda lagu dhejiyaa. Please, intaa alaabtada boorsada dhiibinin, sawir lagaal, video iskala qaad. Anigu wallahi bilah waa fajacay. Taladan dhowr bilood ka hor kuma siiyaan, laakiin fajaca Toronto ka qaaday hadda kadib waxaa idhi boorsadayda aniga sawirey, videoyaal caddeynaa reebanaya. Intaa kelimaha dad badan ayaa lagu sameeyey, sanadihii ayay qaadatay baaritaan. Hadhowtee dadkii silic rafaad ka soo maray. Googleka weydiiya, YouTube ka baar. Wallahi waa yaabay dadka lagu dhigay. Turkigaa tagtay, brandiya bug ayaa soo qaadatay, Gucci, Dior, Louis Vuitton, waxay rabtaa ha ahaato. Waad soo xaabsatay, airportada Midowga Yurub ayaa kasoo degtay. Taasi waxay kuu kalifi kartaa wadamada qaarkiis, waxayna ku xirantahay filay alaabta intay laagtahay, ganaax, sometimes 2 sano xabsiya. Marka arrinkaa ka hadlay, dad badan baa dhehen, ma anaga ma nala xir, waa soo daldalanay. ChatGPT weydiiso. ChatGPT kuma kalsoonadiin, weydiiya. Haddaa alaabaha bugta, designada bugta ay Turka kasoo gato oo Yurub la imaado, maxaa igu dhici karaya? Asagan kaa jawaabaya. Qofka alaab kuusoo dhiibtay, please alaabta iska fiiri. Qofku waa qofaa garanaysa, waa walaasha, waa inaabtida, waa eedada, waa saas. Ayagu xumaan kama ahan, laakiinse waxayse garanaynin qaanuunka iyo meesha u socotid. Airportada Maraykanka oo kale lama ogola inaa cunto lasoo gasho wadanka. Waxaa laga yaaba hooyadaa jecel ku jecesha inay oodka iska kasoo dhibto, adigana alaabta eeginin, hadhowti gooni lagula baxo, baaritaan iyo culays martid. Please alaabta iska fiir intiina bixinin airportka ka baxaysid, airportka u socotid, qaanuunkiisa fiiriya, iska ilaaliya, because ad waxa u timid inaad safartid, umaada imaan inaad madax weerar kordhisatid. Xayr ayaa qaadataa, dalkii ayaa tagtay ama Dubay baa tagtay, dahab ayaa soo xaabsatay, waxaana airportka soo degtay dahabkaaga shulgac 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 leeyahay. Dahabka wadatid xataa ra-iisul wasaaraha dalka ma haysto. Waa khaladaadka ugu badan ay Soomaalidu galaan. Marka ugu horeysa jamaarik ayaa ku qabanaya. Jamaarik anima garaa Soomaali waxa lagu dhahaa, laakiin waxaa la dhahaa canshuurta xuduudda ka baxsan. Masalan, ani hadda Jarmalka ku noolahay, wax alle waxaa Jarmal ka gato ama Midowga Yurub ku gato waa canshuur aan ka gato. Laakiin haddaa Ingiriiska waxa kasoo gato oo Midowga Yurub lasoo galo waa jamaarik. So jamaarik ayaa ku qabanaya marka horeysa, maadaama waxaan ka gadatay meel ka baxsan xuduudda. Labo, cayr ayaa qaadatay, ganax ayaa ku dhacay, dowladda waxa ugu sheekaysa gaaja u baktinaya, waxaa cuna ma haysto, lacag ku siisay, way ku caawisay, ku garmaysay, adigana dahab ayaa xiranaysa. So ma is qabanayso. Saddex oo kale, haddii lacala aad cayr qaadan oo dakhligaaga uu yaryahay, waxaad soo cadaynaysaa lacagta meesha ka keentay. Adigoo dhan isdabajid ayaa ku qabsanaya. Haddaad soo cadeyn weydin, waxaa laga yaaba in lagugu qabsado inaad lacag dhaqdid ama wax isdabamarisid. Lacagta cashka waa waxyaalaha ugu badan oo ganaaxyada lagu mutaysto. Haddaadan soo cadayn meesha ka keentay iyo qaabka kusoo shaqaysatana, waxay u badan tahay in lagu eeday inaad lacag dhaqdid ama waxyaalaha qashinka iyo waxyaalaha dembiyada aad gedid saa lacagta ku heshay. Marka u horeysa airportada Midowga Yurub waxaa malaynaya waa 10,000 oo euro iyo wixii ka badan haddaad wadatid, waa inaad marka horeysa sheegtid. Laba, waa inaad caddaysid, waa inaad lacagta meesha keenta caddaysid. Adiga shaqsiyan hadda hadaa ku weydiiyo, qofka wuxuu wataa lacag 10,000 oo 20,000 oo cash, adi laftigaa waa yaabsa, because maanta qof 20,000 oo cash ah gacan ku qaata ma jirto casrigaa la joogo. So iska ilaali lacagaha cashka. Lacagtaada bankiga kugu jirto ama xawaalada kusoo dirto iska soo hormari. Applicationka adinka ayaa taleefonka kugu jira, hal mar buu iska adima, Allahu akbar iska yiri.
Wadamada qaarkiis phobia ayay qabaan, khaasan dalka Maraykanka oo kale. Waxaa laga inay diyaaradda dhan la istaajiyo, adiga lagu jaabadayo, lagu xiro, dembi la kulmaysta, lagu yira argaxisaa tahay. Marka tale appka salaada hadduu kugu jiro, please codka taleefonka ka xir oo mute ku qabo intaa yarta airportada ku jirta, because meesha waxaa u timid inaad safartid, umaad imaanina FBI DC aan eeday booliska soo salaatay. Qodob waagi hore khalad anigu waagi hore aan samayn jiray, laakiin maalinood wiil ka sheekeynaya marka arka ku baraarugay: booskaaga cidna ha siin, cidna ha u bedelin. Waa ilmo yara, waa family isla soo socda. Anwaar wax isdhihi jira dadka dee isla socdaan family yihiin, iska sii kursiga dhib malaad halkaas ka farsa keligaa tahay. Laakiin hadda kadib may. Wiilka waxaa ku dhacday kursigiisa wax u bedelanin. Ninkii markuu u bedelay, wuxuu yidhi nin Chinese wuxuu ahaa aduu u bedelaysa maxaa uu u bedelay. Kadibna wuxuu arkay ninkii oo waxa la qabtay booskiisa fadhiyo, isagoo u bedelo alaab xadaya. Haddaa maalintaa ninkaa la qaban lahayn, waxaa dhihi lahaa adaa alaabta xaday, adaa booskaa fadhisay. Laakiin si wanaag dadka ayaa qabteen asoo alaabta xadaya. Marka booskaaga adaa ku qoran. Ani hadda booska markay C1 ani lagu ogyahay, hadhow haddii wax la xado waxaa leeyahay Ifraax Cabdul Siciida C1 fadhisa, ayadaa xaday. Ma la dhahayo hebel ba u bedeshay, heblaayo u bedeshay, kale u bedeshay. Marka please iska ilaaliya booskan, cidna ha u bedelay. Anu hadda kadib qalbi xabeebnimada oo iska daynaya.